We have some news this morning. MAGA has erupted overnight over Barack Obama visiting Canadian Prime Minister Mark Carney. Barack Obama visited Canada, and now MAGA is suggesting that he should be arrested, that he's launching some type of coup. I mean, you can't really make these things up.
Obama oo lagu eedeeyey inuu afgembi ka wada Maraykanka, ay ku eedeeyeen qolooyinkii MAGA, cunsuriyiintii Donald Trump xisbigiisa ahaa, ayaa waxay ku eedeeyeen Obama, ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore ee Maraykanka, in uu afgembi ka wado Maraykanka kadib markii socdaal uu ku tegay wadanka Canada, magaalada Toronto uu ku tegay, halkaasi oo uu kula kulmay prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Canada, ninka lagu magacaabo Mark Carney, iyo weliba xaaskiisa. In uu kula kulmay magaalada Toronto ayaa waxaa lagu eedeynahayaa ama qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa MAGA oo khalkhal fara badan uu ka muuqdo. Sidoo kale, maadaama ay lose gareeyeen doorashooyinkii midtermska ahaa ee in ay lose garanayaan ay aada uga cabsi qabaan, ayna iska caddahay. Sidoo kale maxkamadihii Maraykanka ee micnaha isheegay guuldarro ay kala kulmi doonaan degmooyinkii ay redistrictingka ku sameeyeen oo iskaga daba imaanayo. Virginia ayaa sidoo kale oo dimuqraadiyiinta codad u qaadeen ayay sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ka daba imaadeen, balse arrimahaasi ayaa si deg deg ah ooga daba imaanaya. Taas la ajligeed ayaa waxay rabaan in sidoo kale Obama oo isku soo xirxiraya wadamadii Donald Trump uu jaray ee muhiimka u ahaa Maraykanka, sida Canada oo kale. Sidoo kale Obama ayaa macnaha ii sheegay la saadaalinaya inuu madaxweyne mar saddexaad usoo tartami doono, waa haddii Donald Trump shuruucdan uu baas marinahayo maalinba maalinka ka dambeyso ee macnaha u ogolaanayo inuu mar saddexaad soo tartamo ay hirgalaan oo uu ku guuleysto. Ayaa sidoo kale waxaa loo saadaalinaya qofka la tartami doono inuu noqon doono Obama, oo sidoo kalena uu si weliba guul weyn uu ka gaari doono doorashadaasi Obama, maadaama hadda focuska asaga uu macnaha ii sheegay hayo wadamadii dibadda ahaa ee Donald Trump uu betrayalka ku sameeyey, businessyada Maraykanka kala dhexeeyeen inuu ku gacan sayray, waxyaabo badan Maraykanka uu arrimahaasi ku lose gareeyey, uu Donald Trump wareersan yahay. Hadda Donald Trump iyo weliba Maraykanka waxaa run gareeyo ama maamulayo qolooyinkii bilyaneerada ahaa ee Donald Trump doorashada inuu ku guuleysto ayaga sababta u ahaa, ee Elon Musk, Jeff Bezos iyo weliba kuwo kale oo fara badan, iyo weliba sidoo kale qolooyin fund gareynahayo daaha gadaashiisa ku jiro. Marka arrimahaasi oo dhan oo jiro awgood ayaa Donald Trump iyo weliba xisbigiisa MAGA cabsi ay ka qabaan ayaa waxay ku dhawaaqeen in violation uu ku sameynahayo Obama, inuu violation ku sameynahayo Logan Act, sharciga loo yaqaano Logan Act ee la asaasay 1799kii ama 1799kii, markii Maraykanka uu xorriyadda Ingiriiska ka qaatay waxyar kadib. Sharcigan waxaa ku qoran in dadka Amerikaanka ama American citizens inay ka xariman yihiin ama aanan loo ogoleen in wada hadallo ay la soo galaan wadamo shisheeye oo dowladda Maraykanka ee markaasi ka talinaysa ama administrationka markaasi maamulka joogo, in micnaha arrimo kasoo horjeedo ay sidoo kale ka shaqeynaya ama foreign nations inay u safraan, negotiationa ama wadahadallo sidoo kale ay la soo galaan in aan la ogoleyn ayaa sidoo kale sharcigan ku qoran. Marka taas la ajligeed ayaa Obama qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee MAGA, Make America Great Again, ee kuwii weliba Donald Trump ugu dhadhowaa ahaa, waxay miidiyaha ka faafinayaan in Obama uu ku dhaqaaqay in uu burburiyey sidoo kale Logan Act, oo sharciga aana u ogolaanaynin in wadahadal uu la yeesho ama micnaha negotiation iyo weliba wadan Maraykanka iyo weliba maamulka markaasi jooga disputes ama isfahanwaa uu ka dhexeeyo oo Canada lagu jeedo, maadaama businesskii Canada iyo Maraykanka ka dhexeeya Donald Trump uu baabi'iyey, diyaaradihii kambaniga Canada uu ku sameyn jiray gudaha Maraykanka uu dhahay guura, waxba micnaha ishaga isku socodkii xataa uu diiday, uu adkeeyey wax walba. Sidoo kale heer uu gaaray Mark Carney oo ah ra-iisul wasaaraha Canada inuu go-aan ka gaaro uu la soo xirto China iyo weliba Yurub inteeda kale inuu isku xiro, uu ka tashto Maraykanka. Sidoo kale khudbad dheer oo taariikhi ah oo YouTube-ka ku jirta uu soo geliyey, aada u dheer, oo dadkiisa uu ku waaninahayo, uuna macnaha uga digahayo dadka Maraykanka, qolooyinkan hadda haysto ee MAGA ama conservative-ka ah, kuwa midigta fog ee Donald Trump xisbigiisa ee Republicaanka ama GOP, uu uga digayo in wax association ay la yeeshaan, wax investment ah sidoo kale ay Maraykanka ku sameeyaan oo kasoo haray arrimahaasi. Sidoo kale in uu Canada ay cancelshay ama ay diiday inay u ogolaato Maraykanka in uu macnaha usoo dhoofiyo beerka ama khamriga noocyadiisa kala duwan uu usoo dhoofiyo, uu usoo dhoofin jiray businesskaasi uu sidoo kale Mark Carney uu xiray ama albaabada uu u laabay.
Obama kulankan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Canada, ninka lagu magacaabo Mark Carney, ayaa waxay ka dhigan tahay in Obama uu rabo calaaqaadka Mareykanka iyo weliba calaaqaadka dimuqraadiyiinta, oo maadaama hadda loo saadaalinayo ayaga inay ku guuleysan doonaan aqlabiyadda labada aqal, sidoo kale madaxtinimada dalka, in macnaha uu xiriir fiican uu macnaha ii sheegay sii abuuro ama political negotiations iyo weliba diblomaasiyad fiican inuu kasii dhex abuuro Mareykanka iyo Canada, markaasi si ay ugu fududaato madaxweynaha dimuqraadiga ee iman doono Mareykanka in xiriirkii uu bartaasi kasii socdo, oo sidoo kale wax waqti oo badan ah aana lagu bixinin soo xirxiritaanka, maadaama maamulka iyo weliba sidoo kale madaxtinimada presidencyga iyo labada aqal aqlabiyadooda lagala wareegi doono by November meesha lagu gaaro 2028na ee iska caddahay in qolooyinkan looga guuleysan doono madaxtinimada. Xataa haddii labada aqal mid ka mid a aqlabiyadooda ay helaan, codbixinta madaxweynaha ayaa ah mid arintaasi ka duwan oo aqlabiyad iyo waxaasi ahayn, oo qof kasta oo citizen xor uu u yahay madaxweynaha uu asaga dooranayo, Republican, Democratic iyo independent midka uu yahayba, ama micnaha isheega dadka xisbiga kuwa madaxa bannaan, kuwa jamhuuriga ah iyo weliba kuwa dimuqraadiyiinta ama progressiveka ee horsocodka ah, ee micnaha isheegay diversityga iyo weliba kala duwanaanshaha iyo waxaasi oo dhan ogol, oo aana dadka cunsuriyadeynin, oo Soomaalida ee xisbigaasi sidoo kale Mareykanka markay usoo tartamaysa siyaasadda ee Soomaalida ay ku biirto. Hadda Soomaalida siyaasadda Mareykanka ku jirto ama siyaasiyiinta ahna dhammaantood ay wada dimuqraadi yihiin. Bal muuqaalkan aan waxaa isla daawano lagu faahfaahinayo Aaron Barnes uu ku faahfaahinahayo wariyahan Amerikaanka ah Obama iyo weliba isheegay Mark Carney oo kulmay, sidoo kale siday uga xumaadeen ama ay uga mudaharaadayaan qolooyinkii cunsuriyiinta ee xisbiga Donald Trump, weliba kuwoodii ugu afka dheeraa miidiyaha qayladhaan ay ka fureen, sidoo kale ay rabaan in ay micnaha isheega dhiiqo xagga dastuurka ah ay geliyaan Barack Obama. Logan Act ayuu macnaha ii sheegay sidoo kale violate gareeyey ama uu ku tuntay Logan Act, oo aana u ogolaanaynin qof American citizen ah intuu dhoofo inuu wadan micnaha xiriir lasoo sameeyo ama negotiation ama wadahadal ay tahay in uu micnaha isheegay Maraykanka dhabarka ka jibinayo, waxyaaba noocaasa miidiyaha ku faafinayaan.
We have some news this morning. MAGA has erupted overnight over Barack Obama visiting Canadian Prime Minister Mark Carney. Barack Obama visited Canada, and now MAGA is suggesting that he should be arrested, that he's launching some type of coup. I mean, you can't really make these things up, but it is a Saturday morning, so there usually is a crazy headline. You have folks like Laura Loomer saying, "Why is Barack Obama meeting with world leaders while President Trump is in office? This is a coup." You have another one. This is a big MAGA account on Twitter saying Barack Obama is up in Canada holding private discussions with Mark Carney. Obama needs to sit down and figure his freaking place before his ass ends up in prison for violating the Logan Act. Mind you, Donald Trump met with world leaders in 2024 before he was president again and when he wasn't in office. There's nothing wrong with Barack Obama meeting with Canadian Prime Minister Mark Carney, but it does upset them because Trump doesn't have a great relationship with Carney. And if Obama has a good relationship, well, that's not good for, I guess, MAGA in some way.
Donald Trump ayaa waxaa la sheegay sidoo kale 2024gii inta uusan madaxweynaha noqon ololihii xooganaa markuu ku jiray, madaxweyneyaal dibadda wadanka uu la kulmay, Putin uu la kulmay, sidoo kale meel kasta uu maray aana waxba laga dhihin, Logan Act lagu soo hadal qaadin. Qolooyinkan cunsuriyiinta ah waxay ku adkeysanayaan ama ay ku eedeynahayaan Obama inuu ku tuntay sharciga Mareykanka, Logan Act uu ku tuntay 1799 la aasaasay, oo wadan shisheeye uu sidoo kale Mareykanka ay cadaawad ka dhexeyso ama ay isgafeyn. Maamulka Donald Trump ay ku tilmaamahayaan inuu sharciga Logan Act uu ku tuntay oo madax kale oo dal shisheeye ah, sidoo kale Mareykanka isku dhacsan yihiin, uu xiriir la sameeyey. Sidoo kale qaar badan oo kamid ah waxay leeyihiin hala soo xiro Obama, taasi oo sidoo kale macquulgal aana ahayn. Qaar kale oo sidoo kale badan ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale negotiationadan iyo wadahadaladan uu la sameynayo Obama ay dhabarjab ku tahay Mareykanka, maadaama sidoo kale lagu kala jabahayo aragtida siyaasadeed ee la rabay in laga mideysnaado markii wadan shisheeye lala macaamilayo, ayaga oo ka hadlaya Canada. Arrintan ayaa sidoo kale aada loogu kala jabi doonaa oo loola doorasho waaye, laakiin qolooyinkan waxay u arkaan in ayaga la burburinayo boolisiyadooda, wayna tahayba in la burburinayo. Sidoo kale wixii ay soo sameeyeen ayay ilaaween, oo Donald Trump inuu wadamo badan tegay si uu sidan oo kale u sameeyo, cid micnaha ii sheegay ka hadashayna aysan jirin, Joe Biden uusan micnaha wax sharciga la tiigsanin, dimuqraadiyiinta ayna ka hadlin waagii madaxweynaha uu Joe Biden sidoo kale ahaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar, sidoo kale haddaa nagu cusub tahay nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar, waana mahadsan tahay.